Xaflad laga daahfuraya xafiiska cusub oo baloonleyda degmada Jilib kuweeladan gudaha magaalada Kismaayo iyo lakagabadii gudaha magaalada Kismaayo. Xafladaas oo inagati xafladii onkoreyeyti ebed lakagabado gudaha magaalada Kismaayo, taasoo ay ujeedadii ahayd daahfurka xafiiska cusub ee FC Jilib iyo kuweelati magaalada Kismaayo. FC Jilib iyo may ka mid tahay kooxyaasha ka dhisanyan gudaha magaalada Kismaayo oonan diiwaangalsanyan maamul goboleedka Jubbaland, waana kooxdii unka horeeyeyti ebed gudaha magaalada Kismaayo si shakhsiyan xafiis iyanka dhex furato meelas oo ka maamulaasa dhammaan cayaartooydiye iyo siyaasadda markaasi ka maamulaasa cayaartooydana meesha laka hagaawo. Xafiiskan iyo daahfuryo ay kasa qayb galay macallimiinta maamulka Jubbaland ngaabilsanaayeen dhanka baluunta, macallimiin hore iyo dhammaan isboortiska degmada iyo kuwa gobolka oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah dhalinyarada baloonleyta degmada Jilib. Waxaana si wada jir ah lan daahfuray xafiiska cusub ee baloonleyda degmada Jilib iyo kuweeladan gudaha magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta kasa qaybgali kulanka oo ku warameen goobta iyo may xaqiijiyena ina FC Jilib iyo eta kooxdii inkuhoreeyeyti oo xafiis kuweelato gudaha magaalada Kismaayo, halka kooxaha kalena inka baaqan ina iyo kadayidan FC Jilib sida iyo xafiis unweelati oo kale xafiis unweeladan.
Dhammaan sportiska meesha iskugu imaad, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, waa ku mahadsantihiin. Tiimkan Jilib waxay furteen xafiis ay furteen. Wixii hadal oo fiican hortay la marmartay, laakiin xafiiskan lagu dayda si Jilib u furtay, tiimkan ay u furtaan. Dadka tiimka oo kulley oo taabageliyey oo arrintan oo support geliyay, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Anoo magacayga ku bilaabo Mahad Ibraahim Nolole, waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan oo xarig jarka ah ee tiimka Jilib ee SMN ku dayshay mudan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa kooxaha ka dhisan gobolka Jubbada Hoose in sidaa camal ay kooxdan heerka saddexaad ka ciyaareyso inay horumarkan saan kubadda cagta ay sameyso. Waxaan ku arki jiray tartamada kala duwan aan kasoo ciyaaray dalka Soomaaliya, sidii Xamar, Somaliland, Puntland, dhammaan kooxahaas dhan dhammaantood aan wada tagay, xafiisay ugu soo bandhigeen oo ciyaaryahanka markay soo qaadanaya xataa xafiisay keeni jireen. Horumarkan qayb weyna ka tahan dhihi karaa. Suu Maxamed Cabdullahi Isale sheegay waaye, kooxdan uma qalanta inay heerka saddexaad ka ciyaarto, heerarka kala duwan ugu fiican gobolka Jubbada Hoose inay ka ciyaartaan rajaynaynaa. Si qurux badanaan u ammaanaynaa shaqada fiican ee u qabtay maamulkooda. Waxaa sidoo kale loo mahadcelinayaa dadka garab ku siiyey kooxdan oo banaanka jiro oo si garab wareyshan oo u sameeyey in horumarkan ay sameyso. Waa rajaynaynaa intaa in ka badan inay sameeyaan, waana kaga fadhinaa insha Allah.
Xafiiska cusub ee dhisteen tiimka Jilib waxaan leeyahay aada mahadsantihiin, waayo xafiiska koowaad Kismaayo laga furo waaye. Intaan aniga intaan cayaarahan ku dhex jirnay xafiis koox oo Jilib ay leedahay. Waxaan leeyahay insha Allah haddaan nahay xiriir kubadda cagta Jilib in si gaara loo fiiriyo, xitaa kooxaha ka hooseeya hadda in macnaha ayaga laftigooda tartamada meelaha dhexe la keeno, si maaragtay koox walba markay ay samaysato horumar in macnaha lagu daydo horumarkooda, macnaha hore loo sii qaado. Marka waxaan leeyahay Jilib xafiiska aad samaysateen waad ku mahadsantihiin. Ana laftigii reer Jilib le iska ahay, reer Meningawa ilaa Senteri Madoobe Kariim le ka mid ahay dadkii dhulkaas soo marmaray. Marka waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, xafiiska aad samayseen waad ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay kooxaha Kismaayo ka dhisan ma ujeedaan xafiiska Jilib samaysatay inaad ku daysataan macnaha sportska siis banaanba haddaan macnaha isku maaragtay waa gacmo maaragtay wadajir baa wax lagu wada qabtaa. Marka insha Allah waad mahadsantihiin reer Jilib haddaad maanta nagu soo dhaweyseen qadada sharafta leh. Xiriirkan oo afkeeda ku hadla waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan joognaa xafladda daafurka ee xafiiska Jilib. Waa xafiiska ugu horeeyay oo team sports ah oo Jubbaland ay furtaan magaalada dibadda Kismaayo. Runtii waxay u mudan tahay kudayshay mudan tahay, waxay mudan tahay in lagu daydo tiimam kale magaalada. Waxaan rajeynaya insha Allah inay kale xafiis furtaan, ay ku daydaan tiimka Jilib oo maanta noo bilaabay inay xafiis furtaan. Waxaan leenahay horumar bay kusoo kordhiseen, waana mahadsantihiin tiimka Jilib. Haddaan nahay Bada Sports ee Jubbaland, waan ii mahadcelina dhammaanteen haddaan nahay.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.